Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta shaqaalaha adduunka, islamarkaana dunida oo dhan laga xuso maalintan, ayaa waxaa cabashooyin muujiyay dadow kala duwan oo caqabado kala kulmo meelaha ay ka shaqeeyaan. Shariif Xasan Yelaxow oo ka mid a dadka cabashooyinka qaba oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa waxa uu cabasho ka muujiyey mid ka mid ah hay-adaha ajaaniibta ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Shariif waxa uu sheegay in hay-addaasi darteed ay dhibaato u soo gaartay, islamarkaana Turkiga daaweyn loogu qaaday, balse nasiib darro hay-addii uu darteed u dhaawacmay ay shaqada ka ceerisay iyadoo aan wax dembi ku hayn, siduu hadalka u dhigay.
Magacayga haddaan ku bilaabo marka hore, waa Shariif Xasan Yalax oo ah muwaadin Soomaaliyeed degan magaalada Muqdisho, dalka Soomaaliya. Waxaan ka cabanayaa dhibaato ay igu sameysay hay-ad laga leeyahay dalka Turkiga oo magaceeda la yidhaha Bisha Cas, ayagu laakiin ay u yaqaaniin Kizilay. Hay-addaasoo haddii Alla kuu roon yahay calaamadaheeda iyo uniformkoodiiba hadda aan gashanahay, shaqaalaan u ahaay. 2013-dii bishii koowaad aan shaqaalaheer aan shaqaale u naqdhay, sukuuradaan u ahay ilaaliye. Maalin maalmaha kamid 14-ka bisha afraad sanada 2013-da ayaan ku dhaawacmay. Cadowga ay naga waardiyey dheheenaan na soo weeraray oo dhibkaan iga soo gaaray. Isha midig aan uga dhacay, goonka midig aan uga jabay, dhegta midig aan uga jeexmay oo maaragtay ay kala waaxantay. Waa ku naafoobay, laakiin hadda maaragtay waa socdaa. Dalka Turkiga caafimaad laygugu qaaday. Haddii laygugu qaado, warqadaha laysoo siiyey, jaakadana laysoo siiyey. Waxaa la yidhi shaqaalaha Soomaaliya qeybtayna Soomaaliyaad kamid tahay, Kizilay u shaqeeya, waa noo dhaawacantay, waadnana la shaqey doontaa, xaqaaga iyo xuquuqdaadana waa leedahay. Okay, shaqadeydii dib u watay 2013, 3, 14, 15, 16, 17, bishii shanaad dad la eryaayey ay igu dareen, anoo wax dembiye geysan. Hadday igu dareen, waxaan idhi aniga meesha xaqaan ku leeyahay, dhibaa igu gaaray, waxaan ahay bini aadam, xaqaan leeyahay, anoo shaqayhayaa dhib igu gaaray. Say wax u jiraan? Shaqaalaha Soomaaliyeed xuquuq male, Soomaaliyona xuquuq male, waa lagu shaqaystaa waana laga tagaa, niyow nadaayaa liigu yidhi.
Sidoo kale waxa uu sheegay inuu tagay maxkamadaha dalka isaga oo ka dacwoona hay-addaasi, laakiin ay hay-adda u sheegatay awood meel kasta uu dacwadiisa ka furan ay rakaataysay. Mar uu ka warbixinay dhibaatooyinka ay u geysatay hay-addaasi ayaa waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Waa yaabay. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalahan tegay, waxay soo saartay warqad, dukumenti siisay. Dukumentigii waa igu inkireen oo xaqayga in la siiyo macnaha lagu amraayo. Kabacdi maxkamadan u dacwooday. Maxkamadii haddii maaragtay xaq fiirisay inaan shaqaale ahay, waxaa la yidhi xeerka shaqaalaha Soomaaliyeed xaq la-aan ma ku dhigaayo, hay-addaasaad xaq ku leedahay, u dhaawacantay, shaqo ku leedahay, laakiin xaqaagu wuxuu la egyahay ayaa shareecada Islaamka la waafajaa. Shareecada Islaamka haddii la maaragtay majmac culimada Soomaaliyeed ay maxkamaddu ii dirtay, majmac culimada 60 geelahay iyo xaqayga ku sheegeen ay u xugmiyeen. Maxkamadiina maaragtay 60kii sidii ugu raacday shaqadii in dib laygu celsho. Waa maaragtay racfaanay ka qaateen. Racfaankii hadday ka qaateen, racfaankiina wuxuu soo saaray in xukunkaanu dhaqan galay oo maxkamadda racfaanka ayna shaqa kulahayn, midda sare ay aheeday, midda sarena xilliga laga rabay aysan ku aadin. Mahaas hadday marayso, safaaradda dalka Turkiga ayaa soo faragelisay, maxkamadda sare u tagtay, la shirtay, wax u sheegtay. Waxaa leysku afgartay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, maadaama ay goorba ay saaxiib yihiin, in xaqiygii la siyaasadeeyo ee maaragtay joojin lagu samey, maxkamadda sare ay joojin ku samayso, inaan xaqiygii la baaba'sho, xukunkii aan soo helo la baaba'sho ay samayso, safaaradda Turkiguna ay ka dambayso. Intaasaa laygu sameeyey. Maalinta shaqaalaha adduunka, maadaama ay tahay human rightka, Amnesty International inay isoo fargelishaan ee dowladeeduna xaqayga ilaali weysay, dowladda Turkigana maaragtay xaqayga ku tumatay, iyadoo dhahaysa Soomaaliya xaq ma leh xuquuqul insaankan, waxaan iyo Amnesty International iyo human rightka inay ila soo xiriiraan aan ka codsaa. Saxaafadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsaa inay warkayga baahiyaan. Waana mahadsan.
1da Mey maanta oo kale waxaa dunida laga xusaa maalinta shaqaalaha adduunka, waxaana soo baxaya cabashooyin ay jeedinayaan dad fara badan oo ka shaqeeya goobo kala duwan.